Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Waxaan isugu kun yeedhnay inaannu si kooban uga hadalno arrin ugub ku ah hannaanka dimuqraadiyadeed iyo nidaamka dowladnimo ee dalka. 30 sano ee Somaliland jirtay, ficilada hadda soo baxaya ee ku kacaysa xukuumadda talada haysa waa kuwo baalmarsan ilaalinta nidaamka amniga, ilaalinta iyo xaqdhowrka iyo sharafta xisbiyada qaranka iyo wadajirka ummadda. Waxaad ka warqabteen in maalinkii shalay ahaa gaadhiga guddoomiyaha xisbiga suuqa bartankiisa wiish lagaga dhex qaaday. Ciidanka ilaalada gaarka u ah guddoomiyaha xisbigana qaar ka mid ah xeryahoodii dib looga yeelay. Sababta waxaasi ku dhaceen markaan u dhibo galnay, aan isku daynay bal inaanu xog rasmiya ka helnana, waxay u muuqataa xukuumaddii mas-uulka ka ahayd amniga dalku inay ka bareerayso dariiqa jeexista fowdo dalka ka dhacda. Guddoomiyaha xisbiga wuxuu leeyahay ilaalo u gaara oo qaabilsan sugidda amnigiisa. Ilaaladaasi waxay leeyihiin kana tirsan yihiin ciidamada qalabka sidee dalka. Ciidamo beeleed ma aha, waa ciidamo isugu jira ciidamada bileyska iyo kuwa militariga. Waxa loogu deeqay dirays iyaga u gaara oo ay xidhaan. Dirayska muwaadin reer Somaliland ah ayaa ugu deeqay, waxaana loo soo keenay magaalada Saylac, wayna ka doonteen. Taliska ciidanka guud ee Somaliland waraaqdu ku amray in la soo siiyo dirayska ciidamada guddoomiyaha ilaalinaya wata, oo waraaqdii taliska ka soo baxday oo 16 diraysa oo ay soo qaadanayeen. Wasaaradda maaliyadda amarkay farayso qaybta kastamaduna warkaa oo agaasimihii guudbaa isaguna ku seexa. Labada waraaqoodba waxay caddaynayaan in sharciga dalka ay u hoggaansameen ciidanka ilaalada guddoomiyuhu. Nasiib darro waxaa dhacday markay qalabkii soo qaateen iyo dirayskoodii ayaa lagu dhex qabtay bartanka magaalada, iyadoo tixraac iyo referenskooda iyo goobtay ku sugan yihiin iyo cidda ka tirsan yihiin ba la garanayo. Cidda ilaalinayaan oo guddoomiyihii mucaaradka ah, xafiiskay ka tirsan yihiin waa xafiiskii xisbiga, gurigay joogaana oo guriga guddoomiyaha. Niman baadiya oo hallowa may ahayn, waa niman ciidankii qaranka siday ee qaranka ka tirsan, waa niman identitygooda iyo adresskooda iyo goobtay ku sugan yihiin la garanayo. Amar waxa lagu bixiyey iyadoo sharcigii dalka ay ilaaliyeen oo hay-adihii dalka u qaabilsanaa, ama military ha noqoto dalka amnigiisa mas-uulka ah, ama wasaaraddii maaliyadda ee cashuurta qaadaysa ha noqotee, labaduba ay ogolaansho ka haystaan in bartanka suuqa lagu qabto. Kaga sii daran waxa dhacday in gaadhigii guddoomiyaha, mid ka mid a gawaadhida guddoomiyaha oo ciidankiisu ay wateen, bartanka magaalada wiish lagaga dhex qaado oo xerada birmadka la geeyo. Guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay in amnigiisa la sugo, siduu Muuse Biixiba xaq ugu leeyahay in amnigiisa la sugo. Guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay in gurigiisa la ilaaliyo sida guriga Muuse Biixiba loo ilaaliyo. Xasaanadu Muuse Biixi dalka ku leeyahay mid la mid ah ayuu guddoomiye Cirana ku leeyahay. Ilaalinta nabadgelyada guddoomiyaha, ilaalinta nabadgelyada mucaarid iyo muxaafid, ilaalinta nabadgelyada saxaafaddiinna waxay ga duubaysaa, ilaalinta haybadda qarankan cidda ka mas-uulkii waa xukuumadda hadba talada dalka haysa. Intaa kadib waxaa dhacday inaanu weli wax jawaaba laga haynin Xukuumaddii talada dalka haysay oo ku saabsan arrinkaa anshaxa, sharafta, haybadda iyo xasaanadda xisbinimo iyo ta guddoomiyahaba baalmarsan ay ku kaceen nidaamkan maanta dalka taladiisa hogaaminaya. Xisbi ahaan waad ka warqabtaan mar kastaba mudnaanta inuu xisbigaygu siiyo isu haynta dalka iyo dadka. Astaanta xisbigu inay tahay ilaalinta nabadgelyada, isu soo dhowaanshaha shacabka Somaliland iyo isku wadidooda. Guddoomiyaha talada xisbiga hayaa 13 sannadood wuxuu u shaqaynayay qaranka, wuxuu ahaa guddoomiye baarlamaan, tacab buu qarankan geliyey. Waydun ka warqabtaan Cabdiraxmaan Ciro maalintii qadhaadhayd ee Somaliland ay isku wiiqday inuu kursiga madaxtooyada dariiqaa ka maray si aan dalkan amnigiisu khalkhal u gelin. Waydun ka warqabtaan Cabdiraxmaan Ciro inuu damac dalkan iyo dadkan uu ku hogaamiyey inuu leeyahay, ayna kana suuroobaynin wax fowdo iyo khalkhal gelinaya isku haynta ummadda Somaliland. Ayaan darada laakiin jirtaa waxa cad oo ay tahay xukuumadda talada dalka haysaa waxaanu Cabdiraxmaan Ciro diyaar u ahayn inay ku dirqiyayaan. Kow, xukuumadda waxaan u sheegaynaa haddii mas-uuliyaddii amniga guddoomiyaha iyadu wakiilka ka ahayd ama ciidankii qaranka ee isugu jiray bilayska iyo militariga ee amniga guddoomiyaha sugaya, in maanta ka xisbi ahaan aanan ku aaminayn nabadgelyada ammaanka guddoomiyaha, oo dadkii taageerayaasha u ahaa ay ilaashan doonaan xasilinta iyo xasaanadda iyo xilka guddoomiyuhu hayo, iyagu mas-uuliyad ay ka yihiin, inuu lagu hadlayn doonin nidaamkan xukuumadeed ee dalka maanta taladiisa haya. Laba, waxay qadaf iyo nabar iyo boog horle ku tahay, xanaf xun ay ku abuuraysaa taageerayaasha iyo sharafta iyo xisbigu uu leeyahay in hadhcad guddoomiyaha gaadhigiisa sidii gawaadhida qaraxda oo kale inta wiish lagu qaado birmadka la geeyo oona sharaftiisa la dhowrin. Waxaan ugu baaqaynaa nidaamkan xukuumaddan maanta talada dalka haysa 24 saacadood gudahood inay gaadhiga guddoomiyaha ku soo celiso, raaligelin buuxdana ay ka bixiso ficilkaa foosha xun ay kula kacday haybadda iyo xasaanadda guddoomiyuhu qaranka ka muday. Saddex, waxaanu ku dhiirigelinaynaa taageerayaasheeda, waxaa laydinka rabaa oo laydinku xanxantaynayaa xumo aan qalbigiinna ku jirin in laydinku abuuro, laakiin ma tihidiin idinku kuwa qaranka bartooda looga soo dhacayo. Waxa guddoomiyuhu uu astaan idinku yahay isku haynta iyo wadidda iyo sharafta shicibka Somaliland. Wuxuu damac kaga jiraa hayaanka iyo halganka dheer uu ugu jiraa hogaaminta dalka. Hamigiisu maanta xifiltan taagan maaha iyo xanaftay abuurayso xukuumaddan hadda joogta ee faashilka ku ah sugidda nabadgelyada dadka. Waxaa idinkaydu ku baaqaynaa inaydun qaranka qaybtiinna haysaan, inaydun astaanta nabadgelye ee guddoomiyuhu ku suntan yahay aydun ku ilaalisaan qaranka, oona bartiinna looga soo dhicin. Ugu dambayn, haddii tallaabooyinka noocan ay sii socdaan oo xukuumaddii maanta laga sugayey inay xal ka keento mashaakilka dalka ka taagan, ahankeedu ku soo meeraysto inay xumayso ama ay xagato xasaanadda guddoomiyaha, inaanun xisbi ahaan sii dul qaadan doonin, mar dambena tallaabooyinka noocan oo kale ah aanun aqbali doonin. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Arrinku wuxuu u dhacay sidaad arkaysaan. Waydan mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mudane Afhayeen, magacaygu waa Yaasirashka, waxaan ka socdaa telefishinka Bariga Afrika. Arrintan mala socodsiiseen laamaha ammaanka, mas-uuliyiinta laamaha ammaanka, arrintan gaadhiga guddoomiyaha wiishka loogaga dhex qaaday waddooyinka?
Maxaan la socodsiinaa? Taliskii guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa amarka bixiyey oo amniga guud ee dalka wakiilka, oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo nidaamkii xukuumadduba waxay ku qanceen In diriiska loo soo qaado oo waraaqdii waa tan dee saxaafadan bilowgiiba hordhaciidan tusa. Iyagaana ka badheedhay, iyagoo garanaya xafiiska guddoomiyaha oo gurigiisa garanaya oo adreeska garanaya oo cirabku yahay la yaqiino oo xisbigu ku yahay la yaqiino, in hadhcad inta wiish gaadhigiisa lagu dhex qaadayna birmad la geeyo. Waa badheedh caadiya oy doonayaan inay ku kiciyaan ummadda, ooy doonayaan iyagii mas-uuliyadda nabadgelyada ka ahaa inay fawdo iyo nidaam hor la abuuraan.
Mayna ka habboonayn inaad idinku arrinta sulx ku dhamaysaan, maadaama dad isgaranaya tihiin oo dee maaha dowlado wada hadlay ma tihiin?
Cidda dalka mas-uuliyadda ka ah ee nabadgelyadiisa ilaalinaysa, ee ay tahay mar kasta inay tanaasul samayso, ee ay tahay wax badan inay xeeriso sida qodobka 37 ee dastuurku dhigayo, haybadda iyo qaranka mas-uuliyaddiisa mas-uulka waa xukuumadda. Xukuumadda ka bari mayna nabadgelyada da inay ilaaliso. Iyadaa mas-uulka ah, iyadaa adiga mas-uulka ah. Caawa haddaa lagu soo dhiciyo, haddii lagu dhibayaba, iyadaa cashuur kaa qaado mas-uulka ah. Markaa way og tahay oo iyadaa ka bareedhay oo gaadhiga guddoomiyaha wiish ku qaaday. Marka xukuumaddan oo lixda gobol ee Somaliland ka talinaysa inaan odhanno waa bareedh. Wixii procedure iyo sharci lahaa dee marka horena waanu marno. Waa tan wasaaraddii maaliyaddana waanu tagnay oo iyadaa ogolaansho siisay ciidanka oo tiri dariska lasoo siiyo. Taliskii guud ee ciidanka iyo institutionadii dowliga ahaa ee ku tacalluqaysana waanu kala hadalnay.
Waaga waxaad sheegtay ood xukuumadda ugu baaqday in 24 saacadood ka bacdi gaadhiga ku soo celiyaan ee raaligelina ku bixiyaan. Haddii ay bixin waayaan gaadhigana soo celin, maxaa tallaabada xigta, maxaa qaadaysaa, maxay?
Waa tu annaga noo gaara.
Afaya, laba su'aalood baa doonaan ku weydiiyo. Ciidan qaran baa ilaalinayay guddoomiyaha xisbiga. Ciidanka qaranka waxaa laga maamulaa taliska. Taliyaha ciidanka qaranku wuxuu awood u leeyahay inuu u yeedhi karo, soo bedeli karo, keenin dayni karo. Marka waxay sharci u haystaan askariga ilaaliya xarun kasta inuu ciidanka qaranka iska xadin karo. Marka taa yeedhmadu miyaanay sodhan karin wixii waajibaadkii caadiga ahaaba la gutay? Su-aasha labaad waxa weeye, waxaad sheegtay in khalad laga galay guddoomiyaha xasaanadiisa oy dowladdu ka gashay, ciidankii ilaalinayay in laga kaxeeyey. Marka bulshada Somaliland baa dal kale, bulshadii baad xisbi ahaan u cabanaysaan ood u sheegaysaan khaladaadka laydinka galay. Haddana waxaad ku celinaysaa, aad raacinaysaa in taageerayaasha xisbiga aad leedahay way ilaalin doonaan xisbiga haddii saas ku socoto. Ma waxbaad saxaysaan mise waxbaad khaldaysaan xisbi ahaan?
Waa mahadsantahay kuraase. Markaan anagu leenahay guddoomiyaha amnigiisa cidda ka mas-uulka waa xukuumadda, haddii xukuumaddu roolkeeda qaadan weydo, ninkani madaxweynuhu isku sharaxay, xaq buu u leeyahay ilaalinta amniga. Waa guddoomiyihii xisbiga ugu weynaa mucaaradka. Doorashadii dalka dhacday maalintii qadhaadhayd buu dariiqaa ka maray. Haddii xukuumaddu ay ilaalin kari weydo ammaankiisa oo ciidamadii qaranka ee loo asteeyey sida Muuse Biixiba ay u ilaalinayaan buu isna xaq u leeyahin loo ilaaliyo. Hadday ilaalin weydo, dee taageerayaasha xisbigii cidda isaga jecele dooratay baa ilaalinaysa. Ammaanka dowladnimo hadduu faashil noqdo, dee bannaanka cadowgu ku cuni maayo guddoomiyaha xisbiga. Taasi waa taa. Ta labaadee aad leedahay maxay ta ciidamada waxaa u yeedhay taliska, dee horeba may ugu yeedhaan, maxaa xadiisadan ku soo beeg?